Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen nin askari ah oo qof shacab ah oo muwaadin Soomaaliyeed dhibaato u geystay, taas oo baraha bulshada lagu wareejinayay. Ugu dambeyn ciidanka booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska Xamarweyne, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane dable ciidanka xoogga dalka Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo ku eedeysan in uu sharciga baalmarsan si sharciga u baalmarsan ula dhaqmay muwaadin Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay suuqa Xamarweyne. Eedeysanahan waxa uu ku jiraa gacanta ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga loogu waafajiyo. Waxaana lagu wargeliyey dhammaan hay-adaha ammaanka in cid kasta ama askari kasta ee qof shacaba sidan ula dhaqma maxkamadda loo gudbin doono, gacantana lagu soo dhigi doono. Waxaana lagu wargelinayaa dhammaan hay-adaha ammaanka inay gutaan waajibaadkooda sharciga ah oo ay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u dhaarteen ilaalinta naftooda iyo maalkooda. Eedeysanahan ayaa qof shacab ah oo ku ganacsanayay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho si arxandaraa ula dhaqmay, taas oo keentay in ciidanka booliiska ay ka jawaabaan. Wixii warar ee ka soo kordhaa eedeysanahan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.